Marka waxaan uga gol leeyahay, hawda waxaas ku soo kordhay marka qadiyadiinni iyo taariikhdiinni beddelkeedii iyo taxriifinteedii ku ciyaarkeedii, in maanta la yidhaahdo Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aada iskaga ilaaliya. Hadalka hoos uma duri karo, made Bangaani baa la isgeynayaa. Wax badanoo sheegalana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91-kii Tigre oo waddanka soo galoo kusoo duulay oo socdoo Goday qabsanaya, oo qolyo Ogaadeena hadhaaw intay kaga hortagan ay leeyihiin Tigreegu waa niman Jabarti ah. Waan u soo joogay. Waxaan u soo joogay 96-dii iyo 7-dii Mareexaan oo leh Tigreegu iyo Axmaro waa niman Mareexaan oo facaya ah. Waxaa hadda dhoweyd Cabdullaahi Yuusuf iyo qolyihii Majeerteen oo nimanka Tigreegu waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadda maxay maraysaa? Abiyey waa nin Abgaalay maraysaa. War waxaa idin anfici maayo, waa been, waa sheeka baraley. Dhulkaa qiimaha badan Ilaah idin siiyey iyo diinta iyo dalka ilaashada. Nimankaa shayaadiinta murtadiinta ah ee Xasan Gurguurta u weyn yahayna dal iyo diin iyo dadnimaha ku hallaynina. Dalkiinna u soo jeeda, diintiinna difaacda, ka warqaba dagaalka kitaabka iyo dastuurka u dhexeeyana kitaabka taageera. Intaa waa iga dardaaran. Tacliiq yaroo ku saabsan qisada iyo asaaskeeda, asalkeeda. Qolyahan Xabashidu ee dhulkan Etoobiya ku yaalee Highlandska la yidhahdo ama almurtafacaat alxabasha la yidhahdo, hadabat alxabasha, dhowr kun oo sano ay boqortooyo ku lahaayeen. Dadka deriskana culays ku hayso, aad iyo aad u dhibaataysa. Mar walba ay awooddooda korodho, marna xaggan bariga ee Soomaalida ay usoo dhaqaaqi jireen oo dhibaatayn jireen, marna dhankaas Cadan iyo Yaman bay u gudbi jireen oo ummadda ay dhibaato ku hayeen. Boqortooyadoodii ballaadhnayd ee dadka ay ku dhibaataynayeen way duntay. Kadibna waxay ku soo ururseen inta hadda ay joogaan qolyahan Xabashida la yidhaahdo. Tigrewna ay ka go'een, Eritrina ay ka go'doo ka tirsanaan jirtay oo caasimadba u ahaan jirtay dhulka Eritrea hadda ay degan tahay. Dhibaataday dadka ku hayaan qolyaha marka Xabashida ama mamlakadaasi boqortooyada Xabashiyeed laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd dhul fidsi oo dadka dhulkooda iyo degankooday boobayeen oo xoog ku qabsanayay. Waa innaga hadda soo marray inaysay u socdeen Yaman ka asaaseen dowlad ayagu ay leeyihiin oo ilaa Sanca ay tageen, koonfurtoo dhan intay dhaafeen waqooyiga u gudbeen. Markii dambena ay isku dayeen inay Carab oo dhanba gacanta geliyaan oo beytkii Ilaahayna ay dumiyaan. Xagga Soomaalida way soo duuleen, markii u dambaysay Balcad bay yimaadeen muddo hadda laga joogo uun 70 sano ama 100 sano ka hor. Meel aysan soo gaadhin ma jiro. Niman awood badan oo waxay dhaafayaan jirin oo naxariis daran oo ummadda gumaada sida Tataarka oo kale iyo Moqoolkay ahaayeen. Taariikhda intoo la ogyahay marka dadka hortaagan ee la dagaalame ee marna ka adkaada marna ay muquunshaan Soomaalida u badnayd. Taariikhda hadda ugu dheeree la hayo, muddo hadda laga joogo 1150 sano ayuu bilowday dagaalka weyne Soomaaliya iyo Xabashi dhex maray. Waa 1150 sano. Waxaa ka sheekeeyey Almascuudi fi Muruuji Dahab. Waxaa kaloo sheegay Abulxasan Alhamdani fi kitaabihi Sifatu Jasiirat Alcarab. Kutubta taariikhdoo dhan bay ku qoran tahay. Qoys muslimiina oo muuqaalka aan Carab ahayn, Afrikaankana ka duwan muuqaalka, dhuudhuubanoo madow, tima jilcsan badankood, aan murqa waaweynayn oo muslimiina islaamkana ku adag ayaa bariga Afrika kula dagaalamaa la odhan jiray Mamlakatulxabasha. Sidii loo waday qoyskaasi loo tilmaamayo Soomaali bay noqdeen. Kutubta qaarkoodna wayba sheegayaan inay Soomaali yihiin oo ay magac dhabahayaan. Qolyahan marka idinku tin adaygaa dhahdaan ee sawaaxiligoo kale ana zunuuj bay u yaqaanaan Carabtu. Xabashaduna qoys ka duwan zunuujta iyo Soomaalida Alxabasha la yidhahda ahaynoo la yaqaano. Asalkoodiina Yaman baa ta'hiiriso markay ka guursadeen wax badan oo dhib u geysteen, muuqaal Yamaniyiin bay yeesheen. Hadda marka Xabashida asalka ah iyo Yamaniyiinta aad ku fiiriso way isu egyihiin. Ninkii dhex tegay baa dhex tegay. Maadaama ay dhowr boqoloo sano haysteen, ka talin hayeen, gabdho badan ka guursadeen, waxay dhaceen waxay ku qaateenba way ku milmeen, Afrikaannimada way ka baxeen.
Xabashidu marka asalkooda niman cascasoo gaagaaban oo qurquruxsan weeye oo Yemaniyiinta u eg, inaad aragteenba mooye, dhiigga Yemaneed baa ku jira. Qoyska labaad ee meesha joogay waa qoyskan Soomaalida la yidhaahdo Baraabiratu Afriqiya loo yaqaano, Baraabiratu Sharqi. Laba baraabiraa jira, qaybna galbeed bay jiraan, waa nimankan Amaasiqiyiinta iyo tawaariikhda wada degaan ee cadcad ee asalkoodiiba aan Carab ahayn, ee reer Yurubna aan ahayn oo qoys ka duwan ah. Nimanka baraabirada madmadow la yidhaahdana waa Soomaalida, waa Soomaalida. Qoys muslimiina oo diinka ku adag, inay la dagaalamaan boqorka Xabasha degan ee hadabadaa ka taliya, xoolana ka qaniimaystaan, ee sida Islaamku qaba ku qaybiyaan, masaajid leh oo muslimiina ayaa degan bay yidhahdeen culummadu Bariga Africa. Khaasatan waxaa la magac dhabo caasimad ahaan jirtay Bandar Qaasim oo Boosaasa iyo Qandala iyo Raas Casayr, dhulka ayaga ah. Qoyskaas Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inay degaan bay culummadu sheegeen. Nin walba oo badmareena ama dhulmareena markuu taariikhdaa ka qoro, qoyskan hadda nimankan hor fadhiya ay ka dhasheen bay tilmaamaan. Maxaan oo golay hadalka muqadimada yarta ah? Xabashidu ama qoyskan Itoobiyaanka la yidhaahda Kiristanka ah waa niman aad ugu mayal adag oo ku dheggan diintooda muxarafada ee kharibeen ee ku sheegeen Nasaarada ay ku sheegeen. Waana qoys khatar ku ah jiritaanka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed, jiritaankooda diineed, jiritaankooda dadeed bay khatar ku yihiin, dalnimo bay khatar ku yihiin. Waa inaad taariikhda marka sooyaalka ah ee soo jireenka ah ee laga warqabo ee kutubta ku qoran eed ka warqabtaan, aan been laydiin sheegin oo laydin lugeyno. Kolba mid siyaasi ah oo kursi ku fadhiya oo dhuuni qaataa oo midgaan ah oon diin iyo dad iyo dal midna wax ku falaynin oo arrimihiisa jidiinku ay u daran yihiin, waa inuusan idin duufsanin oo qadiyadaas ummadeed ee soo jirtay ee awowayaasheen iyo culummadeen 2000 sano ay ilaalinayeen. Soomaalidu ayagoon muslimiin ahayn inay dalkaa ku dagaalami jireen bay mu'arintu sheegeen. Islaamka markay qaateenna waxay dhaheen waa samnan waa casal, waa malab iyo subag la isku daray. Halkii bay ka sii wadeen. Abulxasan Alhamdaani wuxuu dhintay 303dii. Asagaa ka sheekaynaya inay Qandale iyo Raas Xaafuun iyo Raas Casayr iyo Bandarqaasimo, Boosaasa iyo Qandale iyo Bayle iyo dhulka ay Soomaalidu degaan kuna duulaan Hadabatulxabasha, oy xoolahay ka soo qaadaan Adisababa iyo Aksuum ay ku qaybsadaan, iisheeg Nugaal iyo dhulka bannaanka ee dooxooyinka ay ku qaybsadaan. Khaniimooyinkay Soomaalidu ka qaadeen Ruwaanda waxay ku qaybsan jireen Sallaxaad iyo Goday dusheeda ay ku qaybsan jireen. Ruwaanda waa taqaana, Kigaali xoolahay ka qaadeen ay khaniimaysteen, ay khumuska ka bixiyeen, ashraafta ay siiyeen, waxay ku qaybsadeen dhulkooda. Dad taariikh leh oo sooyaal leh oo diinta ku adag oo muslimiina oo qiimo badan. Wadaadka u dambeeye mu'arikha waan idinka sheekeeyey, Soomaalida ka warramay, ninka la odhan jiray Amiir Shakiib Arsalaan, kitaabkiisa Xaadur Caalam Islaami ka akhriya. Waxaa isagu 110 sano meelahaas laga joogaa xilli uu kitaabka qoray, ama 100 sano. Waxaa ka horreeyey wadaadkii la odhan jiray baaxidka ahaa ee Turkiga ahaa ee Cuthmaaniinta ka soo jeeday ee Soomaaliya oo dhanba maray ee xataa fardaheenna ka sheekeeya waxay yihiin. Wuxuu geeriyooday 129kii, 1290kii buu geeriyooday hijrada, 1290kii buu hijrooday. Kitaab wuxuu qor la yidhaahdo Mawsuucatu Alxaramayn Ashariifeyn wa Jasiirat Alcarab. Ayuub Sabri Baasha baa la yidhaahdaa, ka akhriya. Soomaalida suu oga warramay, wuxuu yidhi hadda qiyaastoodu waa 4 malyan. 1290 maxaa laga joogaa? 160 sanaa laga joogaa. 160 sano waa 150 iyo meeqa wey, 6 sano miya? Waa 160 sano. Xuli waa qoys dagaalamo oo mujaahidiina oo diinta ku adag. Wa kulluhum muslimuun, wa kulluhum muslimuun, 100% waa muslimiin buu yidhi. Wa fi Soomaali khuyuulun kaiira, fardo badaanna way leeyihiin, wayna dagaalamaan. Wuxuu aad oga sheekeeyey Zaylac iyo Barbariya, Markiya, Muqdisho buu aad oga sheekeeyey, Imaaraadka ka dhisnaa, ilaa Laamo, Malindi, ilaa Zanjibaar, ilaa Mosambiik buu ka sheekeeyey. Laannu xadaarada Soomaalidu xeebahay ka bilaabatay, reemigan geeldhaqashadaana way ku faaftay, waagi dambe way gaadhay.
Saa darteed waagahooda hore Soomaalida reexeebeedka iyo kuwan reemiyiga beeraleyda ama geela dhaqda colba waa dagaalami jireen. Dagaalkii u dambeeya dhex maray wadaadihii Carabeeda Masar laga soo diray kay ku heshiiyeen Carabta iyo muslimiinta la socotay xeebaha deganayd iyo Soomaalida geeladeeda dagaalamayay la heshiisiiyey. Marka waxaan uga gol leeyahay hawda waxaa ku soo kordhay marka qadiyadiinni iyo taariikhdiinni beddelkeedii iyo taxriifinteedii ku ciyaarkeedii in maanta la yidhaahdo Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aada iskaga ilaaliya. Hadalka hoos uma duri karo, Bangaani baa la isgeynayaa. Wax badanoo sheegaylana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91-kii Tigre oo waddanka soo galoo kusoo duulay oo socdoo Goday qabsanaya oo qolyo ogaadena hadhaaw intay kaga hortageen ay leeyihiin Tigreegu waa niman Jabarti ah. Waan u soo joogay. Waxaan u soo joogay 96-dii iyo 7-dii Mareexaan oo leh Tigreegu ayaa Xamaro waa niman Mareexaan oo facaya ah. Waxaa hadda dhoweyd Cabdullaahi Yuusuf iyo qolyihii Majeertan oo leh nimanka Tigreegu waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadda maxay maraysaa? Abiyey waa nin Abgaalay maraysaa. War waxaa idin anfici maayo, waa been, waa sheeka baraley. Dhulkaa qiimaha badan Ilaah idin siiyey iyo diinta iyo dalka ilaashada. Nimankaa shayaadiinta ee murtadiinta ah ee Xasan Gurguurta u weyn yahayna dal iyo diin iyo dadnimaha ku hallaynina. Dalkiinna u soo jeeda, diintiinna difaacda, ka warqaba dagaalka kitaabka iyo dastuurka u dhexeeyana kitaabka taageera. Intaa waa iga dardaaran.